Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo martida kelmadaha ka jeedinaysa bandhigga buugaagta Burco. Waxaan is leeyahay wanaag iyo inaad war kala qaadataan unbaa malaha dhallinyaradu kuu calmalatay. Waxaan ka cudur daaranayaa inaanan ahayn qofkaydu ku aqoonta badan. Waxaan ka cudur daaranayaa inaanan ahayn qofkaydu ku waayo aragsan. Waxaan ka cudur daaranayaa inaanan ahayn mowduuca intaa miisaankiisu leegyahay qof aqoon uu ku sharaxa leh. Laakiin waxaan is leeyahay waxaa tahay nin ka mid ah dhallinyarada oo walaaladii ama hablaha ha noqoto ama wiilasha ha noqotee kelmad waanaa ay kala qaadanayaan. Mowduuca dhallinyarada waa mowduuc runtii miisaankiisa iyo macnihiisaba wata. Dhallinyaradu marka dunida la qiimeynayo ama daraasaadka la samaynayo dalalka horu maray, waxaa aad runtii loo sheegaa dalba dadku ka horumarsan yahay ee uu ka dhaqaalo sarreeyo, ee uu ka siyaasad degan yahay, ee uu ka wax soo saar badan yahay, ee kaabayaashiisa aqoonta iyo dhaqaaluhuba ay sarreeyaan, inuu yahay dalka runtii dhallinyaradiisu xooggan tahay ama nambarka dhallinyaradiisu badan tahay. Markaynu saa leenahay, dalkeenna Somaliland daraasadaha la sameeyo waxaa la sheegaa 70% ama 65 ama 75ba inay yihiin dhalinyar. Dhallinyaradu markaa sanadba sanadka ka dambeeya tiradooda iyo tayadooduba kordhayso, gaar ahaan dhanka balwadaha iyo dhanka aqoonta marka la eego, inta jaanibka aqoonta soo gelaysa ay aada u ballaaran tahay. Marka waxaan doonayaa ugu horreyn horta inaynu isla garanno yaa dhallinyaraa. Tacriifkaynu doonayna inaynu dhallinyarada saarnaa waa da'dee, maxaa la isku waafaqsan yahay dhallinyarada agekee soo gelaysa ama da'dee soo gelaysa. Marka sharciga laga hadlayo, sharciga islaamka marka laga hadlayo, dhallinyaradu waxaa lagu qiimeeyaa inay tahay da'da 15-ka ay ka bilaabmayso, ama qofku markuu baaluqo ee uu yeesho sifooyinkii uu ku tarmi karayey, rag iyo dumar kolba kay doonto ha noqotee, inuu mas-uuliyad qaadi karayo, mas-uuliyad guur ama mas-uuliyad ummadeed. Qolada saynisku waxay yidhahdaan dhallinyarada waxaa lagu eegayaa biologically, oo qofku hadduu 13 jir yahay laakiin awooddii uu wax ku dhalayay uu yeesho, rag iyo dumarba kuu doono ahaadee, waxaa laga yaabaa qof weyn oo geneskiisa ama hidasadayaashiisu a u dhasheen xoogganaan iyo dharar iyo dhumuc inuu qofkii kale ka da'roonaado, biologicallyna unugyadiisu ay sii daayaan dheecaamo fara badan oo tarana. Marka taana waa lagu qiimeeyaa oo ageka dhalinyarada waa lagu qiimeeya. Laakiin si kooban markaynu soo ururno, waxaa la isku waafaqsan yahay 13 ilaa 18 ama 20 inay dhallinyarnimadu ka bilaabmato, kuna soconayso ilaa inta laga gaadhayo 35 ama 37, awoodda intaa qofku intuu uu marayo. Tacriifka dhallinyarada markaan intaa kaga yimaado, waxaan doonayaa inaan si kooban u galno kaalinta dhallinyaradu leedahay. Dhallinyaradu nolosha kaalimo kala duwan bay ku leedahay. Qofku waxaa la yidhahdaa saddex jeer buu abuurmaa. Mar wuxuu ku abuurmaa uurka hooyadii oo abuurkaa uu ku dhashaa. Mar labaadna wuxuu ku abuurmaa deegaan nololeedku ku dhex jiro. Mar saddexaadna wuxuu ku abuurmaa aqoontu barto. Saddexdaa category markuu qofku maro, Ayaa qofku noocuu yahay uu soo baxaya. Waxaa laga yaabaa abuurka deegaan nololeedku qofku ku dhex jiro inay qayb ka noqoto qofku yahay in la hilaadin karayo, inay qayb ka noqoto kaalintu bulshada ka geli karaya inaynu sawir buuxa ka haysan karayno. Waxaa laga yaabaa marka kale abuurka aqooneed qofku qaadanayo, hibadiisa ku jirta ee uu ku baranayo aqoonta iyo abuurkiisa isla falgelaya qofka, waxaa markaa laga saadaalin karayaa inuu noqon karayo hogaamiye ummadda hogaamiya, amabase uu noqon karayo qof ganacsada oo kaalin ganacsi iyo dhaqaale dadka iyo dalkaba u gala. Ama waxaa laga hilaadin karayaa markuu kaalinta deegaanka aqoonta uu ku jiro inuu qof sayniska ku fiican yahay, uu dhakhtar noqon karayo. Ama waxaa laga hilaadin karayaa inuu yahay qof caalima oo diinta baran karaya. Qofka abuurkiisa saddexaad iyo kaalintu bulshada ka galayaana bartaasa ka soo baxaysaa bay leedahay. Marka kaalimaha dhallinyaradu nolosha ay ku leedahay aynu sugayno, waxaa la yidhaahdaa lafdhabarta nolosha bulshaduba waa dhallinyarada. Waanigii hadda sheegayo, haddaad aragtaan dal dhallinyaradiisu ay hal abuur aqooneed leeyihiin, dal dhallinyaradiisu hibada ku jirta ay qarxin karayaan, dal dhallinyaradiisu ayna boqonaynin, dal dhallinyaradiisu hami iyo hiigsi ay leeyahay, dal dhallinyaradiisu wax isweydiinayaan, dad dhallinyaradiisu waxna dooni karayaan waxna diidi karayaan, waxyaabaha lagu garan karaya inuu dalkaasi horumarayo. Laakiin haddaad aragto dad dhallinyaradiisu ayna talada qayb ku lahayn, haddaad aragto dad dhallinyaradiisu kaalimaha ay ku jiraan ay ka hooseeyaan kaalimaha caadiga ah, waxaynu dareemaynaa inay dalkaa horumarkiisu hoos uu soconayo. Marka kaalinta qofka dhallinyaradii uu nolosha bulshada kaga jiro waa kaalin laga hilaadin karayo dalkaasi mustaqbalkiisa 100-ka sanee soo socdaa noocuu ekaan doono. Waa kaalin la garan karayo nooca aynu ummad ahaan isku beddeli karayo. Isbeddelka 20-ka sanno iminka Somaliland ku soo socda waxaa laga garan karayaa xarakaadka siyaasiga ah ee dhallinyarada siyaasadda ku jirta ay samaynayso iyo isbeddelada ay la imanayaan. Isbeddelka 20-ka sanno ee Somaliland soo socoto aynu ka hilaadin karayno muuqaalkeeda guud waxaa ka mid ah aqoonta dhallinyaradu xambaarsan tahay iyo qaabka wax soo saarka dalka ay wax uga beddeli karayaan. Marka kaalinta qofka dhallinyaradu nolosha ku leeyahay waxay tahay lafdhabarta bulshada iyo dalka iyo dadkaba ina tahay. Waxaan u baahan nahay markaa haddaynu kaalinta bartaa kaga imanno hoggaaminta iyo horumarka. Mowduuca hoggaaminta iyo horumarku waa mowduuc ballaadhan, habeen gaarana in laga sheekeeyo hoggaaminta iyo qaybaheeda noocadday tahay oo intaasoo category gasha. Habeen gaarana in laga sheekeeyo horumarka aynu doonayna ka dal ahaan iyo ka dad ahaan noocuu noqonaya ayay eeg tahay. Laakiin bartan waxaynu ku haynaa oo aan jecelahay inaan si kooban iyadana, maadaama oo aynu ka sheekeynay kaalintii dhallinyarada, maadaama haddana kelmad aynu ka nidhi macrifada iyo tacriifka dhallinyarada iyo nooca loo qeexi karayo noocay tahay, waxaan jeclahay inaan iyadana eegno kaalinta ay dhallinyaradu ku leedahay horumarka ummadda, kaalinta ay dhallinyaradu ku leedahay hoggaaminta. Marka ayaa tusaale inoo ah? Waxaa tusaale inoo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Cidda tusaale idiin noqonaysa ee kaalin kastoo noloshaaba aad kaga daba dayanaysaan waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu school of thoughtkii ama maxadkii cilmiga ahaa ee caqliga ahaa ee bayskiisu ahaa waxyiga ee Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabka Ilaahay uu xambaarsanaa, waxaa xambaaray oo hamigaa qaaday dhalinyar. Markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu joogay, intaana hijradiisu bilaabmine Madiine u iman, cidda mubaayacooyinka hoose la gelaysay, cidda ideolojiga islaamkaa ku qanacday, cidda doonaysa inay wax beddesho, cidda milicda loo dhigaya dhagaxa dhabanka loo saarayey, cidda dhibaatoonaysay may ahayn odayaashii Iyo haldoorkii Qureysheed, laakiin waxay ahaayeen dhallinyaro afkaarta nebigu uu waday ee Islaamka calayhi salaatu wasalaam ku qanacday. Sababaha keenayna waxa weeyaan qofka dhallinyaradii marxaladuhu maro waxa weeyaan inuu awood badan ay ku jirto, inuu hami badan leeyahay, inuu doonayo wax badan inuu hirgeliyo, inay laakiin waayo aragnimadu ku yartay. Damoor qofku ageka uu ka koro, boqoshadaa ku ballaadhaanaysa, baahiyaha kaliya mas-uuliyadaha fuulayaana way ku ballaadhanayaan. Marka wakti bay dhallinyaradu ay leedahay isagoona xoolo badan haysan xoog badan uu leeyahay. Wakti bay dhallinyarnimadu leedahay isagoona xigmad badan iyo wuxuu wax ku daraaseeyo iyo aqligiisu aanu shaqaynaynin xawaaro dheer uu jari karayo. Wakti bay dhallinyaradu leedahay wax maanta muuqda oo beritola aanu muuqan. Markaa markay xambaareen risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la qaateen, waxay noqdeen kuwo tusaale ku noqda kaalimaha hore aanu uga sheekeynay dhallinyarada laga doonayo qaybahooda kala duwan oo dhan. Hadday jihaadka noqoto, iyagaa wanka galay oo odayaashu xagga dambe ay fadhiyeen. Hadday dhaqaalaha noqoto, iyagaa wanka galay. Hadday aqoonta iyo cilmiga noqoto, iyagaa wanka galay. Hadday fiqiga noqoto, iyagaa wanka galay. Ifan xitaa hadday hoggaaminta ummadda noqoto, nebigu kuwa aaminay iyagay ahaayeen. Waxaan tusaale u soo qaadan karaynaa Mucaad oo dhowr iyo toban jira oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u dirayo Yaman, oo fiqiga Islaamka, xalaasha iyo xaaraanta dadka loo daba fadhiisto kow nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay. Hoggaaminta iyo dadka hagidoodana aqoontiisa uu ugu dirayo uu lahaa dad ehlu kitaabaa jooga, aqoonta aad xambaarsantahay diinta iyo kelimatu laa ilaha illa Allah ugu yar. Waa markaynu aqoonta ka hadlayno, waa 13 jir. Maanta waxaa laga yaabaa intayna bartan joogtaa inaynu inagu 40 jirrasanka la galayno. Waxaa tusaale labaad ah ninkii la odhanayey oo aan tusaalaha labaad usoo qaadana, Muscab ibnu Cumayr. Muscab waxaa taariikhda lagu sheegaa inuu ahaa nin dhalinyara, ragga magaalada Maka ugu quruxda badan buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa gelinka hore dharku xidho, gelinka dambe muu xidhan jiray. Muscab wuxuu ahaa dadka aadka u xaragada jecel. Muscab wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigay safiirkii koowaad ee diinta qaada ee magaalada Madiina taga. Muscabka noocaasa ee hamiga noocaasa xambaaray wuxuu ku dhintay dagaalkii Uxud. Muscab markii la waayo wax lagu aaso oo kafana, geed yar oo kooban buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku weriyey oo ikhtir la yidhahda xagga dambe ka saara. Isagoo shahiida ayuu sidaa ku godgalay. Asxaabiga Sayid la yidhaahdaa ka mid ahaa dadka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu barbaariyey oo 17 cisho baa la yidhahdaa luuqadda Yuhuudda ku bartay. Waxaa laga yaabaa 30-ka Qur-aanka iyo aqoomaha kaliya marka imanka jaamacadaha wax ka dhiganayo inaad 2 bilood u diyaargarowdo, laba chapteroo course macalin kuu dhiga lagaaga qaadayo. Less than 17 days only buu ku bartay luuqad ay deegaan dhan oo Yuhuudi lahayd. Waxaanay ahaayeen dad ka midha dhalinaya ahdaafta ay leeyihiin. Markay jihaadka noqoto, dadku nebigu ka fadhiisan waayey ee Abujahal kowga ka ahaa dagaalkii Beder, cidda dishay waxay ahaayeen laba asxaabi oo yaryar oo ree Ansaareeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ay ku murmeen kooda seefahaba intay ay sudheen kooda dilay ay nebiga iskula yimaadeen ba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: "War labadiinu waa dishay." Yacnii hamiga iyo humuumta quluubahooda ku hilanaabay ina tusaysaa markay masalatuljihaad. Cabdillaahi ibnu Mascuud ayaa Abujahalkii intaa leekaa ee Quraysh u talinayey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka ladi waayey, wuxuu ahaa isaguna ninkii qoorta ka jaray.